Yani ma ogeyn live la soo galay. Waxaa la dhahaa naagta way soo hadli doontaa, waxay dhihi doontaa, way soo cabaadi doontaa, waxay rabtaa inay cimaamaday rabtaa. Ani walaalayaalo, ani horta sharafteeda iyo qiimahayga iyo karaamadeyda maaragtay, wallahi wax igala qiiman badan ma lahan. Lacag is nothing, wax ay lacag tarta ma lahan, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waaye qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaalsado, ma fahanteen? Qof kastana karaamadiisa wax uu ka jecel yahay ma lahan, ma fahanteen? So ani karaamadeyda wax igala qaalisan ma lahan. Ani waa awooday hadda markaa aan soo gelaya maaragtay YouTube-ka aan dhahay raaligelinta aan bixinaya, waa awooday inaan YouTube-ka aan kasoo hadlo, aan dhaho inaan TikTok aan live aan soo galo, aan dhaho dadka waa mahadsantihiin, saan waaye, thank you so much, oo libaxyo laygu qaraaco. Waa awooday ani, ma fahanteen? Laakiin wax kasta waxaa ka doorbiday ani inaan lacag helo, waxaa ka doorbiday sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cisigeyga aan meesha aan ku joogo, ma fahanteen? Iyo qiimaha aan ku joogo inaysa iga dhicinin. Waxaa dhahay intaa meeshaas aa geli lahaa, Soomaali eed ma daynayse, cimaamadkay rabtay iyo waxaas la dhahay. Walaalayaal, ani waxaan sameynaa meeshaas aan YouTube iyo hadda hadaa video soo dhigo, lacag ma ka shaqeynayo, 2 bilood lacag ma ka shaqeynayo. Videogaas YouTube-ka soo dhiga, dadkana u mahad celina. Intaasaa dhahaa guys, ma rabi inaa dadka ii fahmaan, ma rabi waxyaalahaas oo dhan. Nolosheeda daraamo iyo waxaas weligay ma gelin. Markaana way igu dhacday, Soomaalina way aragtay inay igu dhacday, YouTube-ka in laga soo dhex hadlay way aragtay, soo maaha? Waxaasoo dhan ma rabiyaa dhehe. Videogaan iska duubtay live-ka, dadka dhan oga mahad celiyey. Intaas ahayd. Ninkaasna Daahir oo adeerkay ahna, adeer macaan, ana waa ku taageersanahay, weligay alahayna waa ku taageersanaa. Ani ninkaasna isku shaqsiyad malihi. Ninka waxa afkiisa ka deganaya, waxa ku caynaya, wuxuu ku dhahayo, ani shaqsiyadiisa waxbay. Walaalayaal, ani ninka jabra uu hadlo uu caytamo, ha hadlina, caytamin maa dhahaa, waxba ma iga gelin. Ani maa jabra ahay? Ma ihi ani. Muhiimad waxaa qofka hadduu abaal kuu galo, thank you so much walaal. Wallahi oo bilaa oo talaa, kitaabka jaamaca inaan iswicin xataa hooyada ilaah iga qaad, ilaah curadkayga aa waayaa oo curadka ilaah iga qaad. Kelimad xalaal ah meesha aan ka dhahayo hadday beentaa ku dhahay, ilaahay curadkayga maanta adduunyadan wax aan ka jeclahay iyo wax aan maanta aan meeshaan aan ka raadina inay sumcadeeda hoos u dhacdo iyo hadalkaan karaamadeeda aan ku waayay inaa moor aa hadashid waa moor aa weysid, yani maxaa ku dhahay, karaamadaada iyo sharaftaada maysa beenahayn walaal. Ani waa aaminsanahay waxaan social media waxaan weligay u hadli waayey oo weligay u aamusnaa waxaa waaye qiimahaaga dhooro sundusay. Qiimaha leedahay, sharaf aa leedahay, meesha sharaf aa ku joogtaa, dadaa madadaalisaa, shacab baa leedahay, asxaab ku jecel haysataa, waxaa ha waayin, ma garateen? Marka ani haddaan rabo cimaamad, haddaan rabo waxyaalahaas oo dhan aa ii banaana walaal. Cimaamadna cid aan ka baryaaya ma lahan. Intaa soo fadhiistaa dhilahay walaal, dadku way dhahaan, dadka iga fiican ani, dadku way dhahaan, waa soo fadhiisana, waxa dhahaye halaygu dhifta, soo tuura, soo tuura, soo daldala, waa dhihi karaa aniga. Waxay dadka dhahaan ceeb ma ahan. Meesha dadka dhawaa ka wada qadeeya inaad aad soo fadhiisan maanta cid ma dhaha dayntii u tugsanaysaa lama dhahayo, kullina way tuugsadaan, ma fahanteen? Ma garateen? TikTokana giftiga iyo waxaas an wallahi ani waxaas like waxa uma arka isnatin. Muhiimadda qiimaha iyo sharafta qofka uu leeyahay iyo karaamada waaye, ma fahanteen? Ani adeerkii calaa kuli xalalka waxaan u marinayaa, adeer macaan oo ku baryayaa, ani ninkaas xifaaltanka aan nigala dhexeeyo ani waxba igama gelin, waa kuu soo qoray ninkaas abaalo ii gala adeerow, saas darteeda ugu mahad celiye. Adeerow macaan oo ku baryayaa oo ku dhehe waxayga adeerow isii, gabar hooyaya ahe, walaa been iima sheegayo. Ani meeshaas waa ka shaqaysan jiray, yani sharafteeda ku joogay, yani waxyaalahayga biilkayga irkaan ka dhacsan jiray, nolosheeda ku haystay, ma fahanteen? So ani like waxa ani aa u baahanahay iyo qofka dee maanta Ilaahay ka war hadduu nafta qof bilaadan nagu dhiibi lahaa, wallahi marna uu naga saari lahaa, marna uu nagu soo celin lahaa, wallahi waa huwa Ilaahay. Laakiin wuxuu dhahay qof bilaadan oo Ilaahay kuma hoos dhigin, ma fahanteen? Marka ani ciddii ani qalad ii isku fikir manihin wallahi waaya oo dadka lagsi u fikirayaan. Hadda qoftaan cimaamad ay rabto, reasonka iga xiga maxaa waaye? Cimaamad hal reason ii sheego cimaamad iga xiga, wax iga xiga.
Adi kaala block qaada adiga.
Walaalayaal, hal igu dhirta islaamka Ilaahay wax diraya meel iga xiga islaamka wax waa loo dirooyahay, cid waxaas iga xigta ma laha, ma fahanteen? Marka walaalayaal macaan, saasaa dhacday. Ada Daahirna intaa ertaa way igu haystaa wiilka erkaa. Aan dhahay walaalo mahadsanid, maxaa saas u dhahde? Like anin waxaa u dhahay waa nii sheegay abaalkaas oo dhan oo ii gala anoo rafaadsan ii caawiye. Marka adeero macaanow, ani waxban iskuma haysano, ani waxba kuuma qabo, adeerkayaa tahe, dhibaato kuuma qabo, ku jeclahay adeero macaanow, waxaygaysii. Waxaygaysii haddaan guys ani aana been ii sheegayana.
Curadkayga soo niiguma dhaaran. Curadkayga adduunyada waxaa ka jeclahay maa jiro. Mascuud Cadde maanta waxaa ka jeclahay, maanta naag ku dhaaranaysa maa jirta. Ilaahu ilmahayga iga qaad. Wallaahi way iga bedeshto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahu hooyadayda ma ku dhaartaa? Waayo hooyadayda ma ku dhaartaa? Ilaahayo waa ku dhahay aan cidna agta aan jeclahay oo dhan agteeda aan Oo bilaahi oo tallaahi.
Ah, Gariiqaan ma ku jiraa? Gariiqaan ma ku jiraa?
Wallaahi inaan waxba la kufriga intaan lambarkiisaa saaran, aniga lambarkaygaa saaran, haddaan PIN ku dara asaga u dhacaa.
Gariiqaan ma arka dee, Gariiqaan leefkiisa ma arka dee, maxaa sameeyaa?
Halkaa kusoo diri waayo, maxaa samayn kartaa? Forgadoodaha uu bedelana maanta haddaa PIN qofka aa siisid wax micnaa ma lahan. Muhiimadda waa waxa wixii wax yaqaanaha la weydiiyo. Waxaa run sheegaya inaa been sheegaya. Recovery maxaa la dhahaa iyo Iyo
Hal mid aan idiin sheegaa. Midda saxda waxay tahay TikTokayga hadda, TikTokayga aniga hadda aan ku jiro Garyaqaan, qofaa farta ka saari karaa right now. Geli markaasaan koodka kuu soo diraa, inta kale waa haysataa. Markii usoo duubtana waa ka bedeshay passwordka. Wuxuu waxaa ka dhimanaa, waxaa ka dhimanaa raaligelinta jabri aa kusoo dartay. Keligay ruux attention jecela oo fan jecela, naclad Ilaahay kugu dhacday, naclad Ilaahay kugu dhacday, uguba kugu dhacday, uguba kugu dhacday. Wallahi waa dulli dulli dhala kan sharaftu naga qaaday. Waxaan naagaha la xifaaltamaya gogoradaha iyo dumarka ku dhex jira muxuu ah? War waxaan aw dadku sheeganaya magacooda. War waxaan naga qabta qurunka qurunku dhalay. War waxaan waa naceebeeyey, bilaa sharafoo naga dhigay niyow. Waxaan dumarka ku dhegan muxuu ahaa 24-ka saac ilmaha yarka ka weysiinaya? Maa ragga wax la qaybsado? Maa akoonka jabreetu ka dhex qadeeyey caawa siduu doono u galo? Wallahi nin ragaa u aqoonsan lahaa kan Qaalid Mulla hadduu ahaa lahaa, magaca Ilaahay dhibcaan sii lahaa, waxaan dhihi lahaa laa dheeraata. Laakiin ilmo yar maxay ta majeerteenimadan aan ka helayna iyo liminta laga keenaya cunugtaan yartaa miskiinta hooyada ku dhaaranaysa carruurteeda? War ma gunaa tihiin? War Sacad iyo Majeerteeniyow Gaalkacyo ku kala calaf qaadaan si laandheernimo leh ay u kala qadeeyaan. Duhurkiida maalin cad baraaraha ay isdilaan, dumarkooda gabdhahooduna waas isku dhex maraan, ciduna ma taabato. Waxaan baktiga ahee sheegadkaa ee waxa weeye aan dhaqanka lahayn ka qabtada gabdhaha islaameedniyo. Waxaan waa gunnimo dee, waxaan waa gunnimo, gunnimo dhaaftay. La waxa loo dul qaadan karaa maa gunnimo, gunnimo dhaafto waa. Haddaa rag xaniyo taabanaysidna si ragnimala loo xaniyo taabtaa oo loo galaa oo loo maagaa. Maxay ta anaanufkan iyo gudnimadan iyo isoo ammaan? Maxaad ka helaysaa intaa 12 jirka 60 sanaad kusii socotaa, 50 madaxa kala baxday. Nin 50 gaaray, 60 wuu gaaray. Age-kan cunugta ah maxaa ka dhex baaraysaa? Wax maclintaa ka dhex raadinaysaa maxaa waa? Hadday ku ammaantay, hadday ku caydo, maxaa kaa soo gelaya interestiya? The fuck? War niyahow, waa tan wallahi midaan dhiiqa horle le kusii gelaya. Afartii ayeeyey xitaa agtaada fadhidaa sii kala cararaya. Wallahi dhiiqa toos u galaysa. Anigu advice-kan ku siinaya waa taa. Wallah dowladnimo waa waxaan aniga wax kaftan iyo joog gala maaha. This is not a joke. War Burci.